Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meelaad joogtaan iyo waqti aad idiin tahayba aad baan idiin salaamaynaa. Guul iyo gobonimo. Waa aniga oo Ibraahim Mubaariga iyo walaalkay Cabdisalaan Cabdi Aadan, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan Gentleman oo ila fadhiya, iyo Boodhari oo aan naga fogeyn oo aanu qulubta ka wada soconno. Soo dhawaada walaalayaal dhammaan, qof walowbana sii sheergareen Nabad iyo Nolol ku soo gal Cabdisalaam.
Wanisageen mar labaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waa aniga iyo saaxiibkay walaalkay Master Ibraahim Mubaarak iyo sidoo kale Cabdifataax Boodhari, abwaankeena caashaqa oo aan naga maqnayn, iyo Nabad iyo Nolol iyo ummadii Soomaaliyeed iyo Safiye Maxamed Cabdalla Macalin Nuur. Dhammaantiin soo dhawaada, sina shargaray dabcan beigekan Nabad iyo Nolol. Annagoo anaguna taageerayaasha Nabad iyo Nolol waanu faraxsannahay, aad iyo aad baanu faraxsannahay. Warar fara badan oo farxadana waan idin wadnaa, maasha Allah. Dad ummadda Soomaaliyeed wey Nabad iyo Nolol number one, maasha Allah. Master Cabdifataax Boodhari baan filaya inuu yahay, maasha Allah. Cabaash Cabdalle, sina sheergaraya, waajibkeena guud suday waa waajib. Ibraahim baan yar uga baxaya.
Walaalayaal dhammaan, Safiye Maxamed, qof walo Soomaaliya oo Soomaalinimada jecel, halkaa codsi baan u dirayaa. Page-kan ha sii faafiyo, qoraal Facebookiisa ha dhigo, dadku ha ku noqdaan allahum saaxiib hala noqdaan page-kan. Qof walowba sii faafi sidaad u xayeysiinaysa page-kan. Intaasi Soomaalida u taallaa. Ka soo Cabdisalaam.
Waa runtii aad iyo aad, maasha Allah. Horta wax allaala wax nabad iyo waanu faanaynaa markaan doono haddaanu nahay. Maxaanu ku faanaynaa? Waxaanu ku faanaynaa Soomaalinimo Allaha Raxmaanka uu noo dooray. Waxaanu kaloo ku faanaynaa oo aanu leenahay guul iyo gobonimo xukuumadeeda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee la magac baxday Nabad iyo Nolol. Wax allaala cadowgii caawamayaan, wax allaala waxa nabad iyo nabad ka hor yimaadana horaan idinku sheegnay. Allah Raxmaankaana qalbigeyga u arkaya, idinkana uu idin arkaya. Dadka wanaagsan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ognahay ducadu inay socoto, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Nabad laydha caafimaad baa dalkii ka socota. Nabad iyo Nolol waxa ka hor yimaadaa, waxaan ku idhi ma liibaanayaan, waayo ducadii baa soconaysa. Kow, maasha Allah. Waxaan walaalayaal farxad inoo ah oon bartaa uga hambalyanaya oo Ibraahimna iga dambaynaya, Boodharina uu ku faraxsan yahay, wadaniyiinta Soomaaliyeed oo dhanna uu ku faraxsan yahay. Tashuushkii Soomaaliya maanta waxaa hadlayay oo aan dhegaysanay nin Qodox la yidhaahdo oo isla ila reer waqooyi, anigii Ibraahimo, weliba Ibraahim la reer Hargeysa. Warniyow, gobonimada in la qaraa fiican ilaa xukuumaddii laga soo bilaabo, Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ilaa maanta guusha ay gaadhay ee aan cidna ku qabsan karin xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, labada fariid waxaa kow kaa bilaa khilaaf. Awal hore waxaynu arki jirnay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa. Walaalayaal, tashuushka caawa uu inaga baxay, waxaanu inooga baxay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanku maanta ku guulaystay, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Maxamed Mursal.
Noolow cadowga Soomaaliya jab. Wuxuu la shaqaynayaa oo watay Nabad iyo Nolol. Horaan uga hadlaynay. Allah ya cisag inan Soomaaliyada, inantaa haddaan u salaamaya, Kaafiyo Cusmaan. Walle haddii qof wadaniya, inantaas waa wadaniyad xalaala oo dhab ah. Intaanu wada soconay ilaa Nabad iyo Nolol ka horna waan wada soconay, maasha Allah. Xitaa dadka qaar baa idhaahda, warniyo beesha Hawiye, maasha Allah, waa dad gobo wanaagsan. Inantaas waa Hawiye ka dhalatay. Ninkan shaydaan wisay baa dadka ku ciyaaro, yidhaahda qaabiyaa waxa. War Hawiye waa ummadda Soomaali ugu wanaagsan, ugu dunta fiican. Abgaal baa ka tirsan, Habargidir baa dad wadaniyiina, Hawiye oo dhan baa wadaniyiina, Daarood baa wadaniyiina, Isaaq baa wadaniyiina. Dalka Soomaaliyana madaxweyne la magaca Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Maxamed Cabdilaahi ayuu magaca kala mid yahay. Horaa loo sii saadaaliyey, waynu guulaysanaynaa, horena waynu soconaynaa, dalkuna waa isku mid. Ibraahim Maalyar, waxa maanta walaal horta inoo farxada guddoomiye baarlamaan oo xukuumadda Nabad iyo Nolol shaqaynaya inuu maanta yimi, oo awal hore wax allaale waxa dabcan Soomaali kala dilaya waxay ahayd oo marba ina niyo jebinayay mooshin wax la yidhaahdo. Mooshinkii maanta halkaasuu inagu daayey.
Dalku hore u soconaya. Soomaaliya Soomaali baa le, Imaaraadna ma laha. Waxaa kaloo guul iyo gobonimo, Ibraahim oo walaal, horta 100 iyo 200 oo qof ma malay ugu daawanaysaa. Billah calaykum, waa waajib dusha idinka saaran. Anoo Cabdisalaan Jitalmaana, soo saaxiibada ma tiidin, soo dar Ilaahay ma jeclidin, soo walaala ma nihin, soo wadaniyada iyo dadnimadu nagama dhexayso, soo Allah raxmaankaa Soomaalima inooma doorin. Wada share gareeya. Macaa kuwaan hore u share garayn jirinow, caawa amarkaa anaga idiin soo jeedinaya, wada share gareeya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, Ibraahim waan ka boobaya, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waar dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Geesiin Soomaaliyeed baa yimi oo maanta ku dhawaaqay oo caddeeyey oo muujiyey oo yidhi: "Anigu dowlad Soomaaliyeed wax ka hoosaysa la xisaabtay maayo. Walaa maamul baanan oqoon, Puntland baanan oqoon, Somaliland wax la yidhahda ma aqaan." Waad niman inaga fallaagoobay. Dadka reer Hargeysa waa wadaniin, dadka reer Boosaasana waa wadaniin, reer Cadaadana waa wadaniin, reer Baydhabana waa wadaniin, Kismaayana waa wadaniin. Walaalayaal, shacabku waa shacab fiican wallaahi. Shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala, diintaa ka dhexaysa, dhaqankaa ka dhexeeya, waa inan iyo abtigii. Soomaali waa qoys iyo qaraaba iyo xidid iyo xigaal. Siyaasi isagu danaysanaya, war maxaanay loo qabtay Soomaali? Guul iyo gobonimo. Waxaa kaloo isaganaan maanta halkaa guul iyo gobonimo aan ka leeyahay. Inta aanan guddoomiyaha waxaan u daynayaa hambeliyadiisa ummaddaa Soomaaliya. Dhammaantiina share gareeya page-kanna. War maxaana lagu haystaa Soomaaliya? Bilaa calaykum Soomaaliyey, anigoo Cabdisalaana nin Soomaaliya oo reer Burco, Ibraahimna waa nin reer Hargeysa oo Soomaaliya. War Soomaali ha la hagaajiyo oo dowladnimada ha la taageero oo qarannimada ha la taageero oo sharafteenna ha la taageero. Ma waxaan hayn baanu samaynaa? Ma cid baanu lacag ka dhacnay? Ma dad baanu dilnay? Ma cid baanu boobnay? Macaan Boodhari ku dhimanaya? Maxaananu ku dhimanaya? Muxuu Cabdifataax Boodhari, Ibraahim Mubaarak uu ku dhimanaya? Maxaa hablaha Soomaaliyeed ku dhimanayaanana taageera? Maxaa haween ku dhimanayaan? Maxaa hooyooyinku noogu ducaynayaan? Maxay noo haystaan? Waxa weeyaan qaran baynu. Allaha raxmaanka uu inaga saaraya qaxoontiga. Ma allaha waxaa inoo qoray, maxadiis baa inoo qoray inaynu qaxoonti ahaano, dowlad kastana aynu dumino. Walaal, waxaanu maanta ku faraxsanahay oo guul iyo gobonnimo iftiinka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaan leenahay hambalyo. Waxaanu kaloo leenahay ra-iisul wasaaraha kumadda horta waanugu hambalyaynaynaa wixii wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee cusub waxaanu leenahay waanu kuu ducaynaynaa haddaad dowladdeeda, maa insha Allah, aada la shaqaysid oo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo ummadnimadeeda Soomaaliyeed. Annaga waxaa noo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahayguna waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, caasimadeeduna waa Muqdisho, sinjigeeguna waa Soomaali, diinteedu waa Muslim, luuqadeedu waa Soomaali. Haddaad dowladnimadeeda nagu taageeraysid, maasha Allah, annaguna idinkana idinma haysano. Laakiin haddaad dustus iyo marba qabiil nagu taageertaan, dee annaguna karaamaanu leenoo. Walaqad karamna aadama, Allah raxmaanka wuxuu ihi bini aadanka waan karaamiyey. Haddaad karaamadeeda ka hor timaadid, karaamadeeda kugu dhacaysa. Dad muslimiina baanu nahay, walaalaanu nahay. Siyaasiyiintu maaha ummadeeda maaha, waa munaafiqiin isku kaaya diraya. Allah raxmaankaana aakhirana wallaahi way sugaysaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalada, ee qoyska iyo qaraabada, ee xididka iyo xigaalka. Wallaahi inaanan Hawiye nabcayn oo inaanan Daarood nabcayn oo inaanan Gabooye nabcayn, oo Gabooye, Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxan Weyn, Digiliya, Midhifle, wuxuu reer Baydhabo, reer Kismaayo, wallaahi waa walaalo, bilaahi oo tollaahi waa walaalo, waa dad isku mid a. Waa kaa maalin kasta waxaa Ibraahim waa walaalkay, maxaa naga dhexeeya? Abti baanu ahay, deegaan baanu nahay. Daarood weyn baa lagu dhay. Daarood muxuu ahaa? Daarood Soomaali baa ka sukeeya, soo maaha? Ma anugu kana Etoobiyaan ma jecla, anigana ima jecla, Soomaalinimada naga dhexaysa. Guul iyo gobonimo. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay ee Nabad iyo Nolol. Dalkaygana waan u ducaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, maadaama oo aad tidhi oo aad public ka sheegtay wax Soomaali ka hooseeya iyo maamulkaa Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed wax ka hooseeya la shaqayn maayo. Habaar ha idinku dhaco kuwa maamulada ee meelaha kasoo horjeeda nabadgelyada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa, walaalayaal, caawa missional baan macay Ibrahim, aniga hadalkii ogolaan waayo. Waxaan u hambalyaynayaa oo lacagtiina noo soo samaynaya wasiirkeena maaliyadda Dhegta Beyle. Halkaa FIFA Dhegta Beyle igu soo qoraan. Waxaan kaloo noogu soo qortaan FIFA madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, FIFA ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qolyaha xitaa qabiilka nagu haysto ee yidhaahda qabiil iyo wax, Waa ra-iisul wasaaruhu miyaanu ahayn nin Hawiyaa? Miyaanu ahayn? Qofka Burcaalaa kusoo qorayo, Burco miyaanu meeshuu ka soo jeeday ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir ee gobonnimada lagu dilay? Ilma xayawaanow, ilma xayawaanka walaal, waxaan sheegaya dadka markaan le dadka iskuma daraye, kuwa xanuunsanaya bartaas soo galaya odhanaya Burco, Burco. Waar Burco waa gobolka Togdheer, waa halkuu sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgan ka bilaabay, waa halkuu Sheekh Bashiir ka bilaabay, waa bartii Faarax Oomaaro ka bilaabay. Waa dad Soomaaliyeed. Gunnimaan weligay sharafteeda ku waar qiimahayga weligay kuma quursan, kuma doorsan doono qiyaa wax yaroon markaa cuno. Qiimahayga weligay wallaahi wax qarannimo ka hooseysa inaanan ku bedelanayn. Guusheedu waxay ku jirtaa Soomaali oo guulaysata. Togdheer iyo Burco waxay ku jirtaa sharaftooda iyo karaamadoodu Soomaali oo guulaysata. Waanay dhacaysaa insha Allahu tacaalaa. Dalkana maanta nasri baa yimi, nabad iyo nolol baa timi. Wallaahi inaan laga guulaysanayn. Waxa nabad iyo nolol ka hor yimaadaan iyaga aabbahood fuudka la cabiyey macalilaa Cabdiweli Gaas baanaan naga adkaan doonin, kuwan hadhgumayso baan naga adkaan doonin. Horaan u socon doonana insha Allahu tacala. Ibraahim baan uga baxaya.
Aad iyo aad iyo aad buu walaalkay u mahadsan yahay, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Halkaasaan idinka arkaa. Fifa Wasiir Bayle. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa guddoomiyaha cusub, sidaa uu walaalkay sheegay, Maxamed Mursal. Al eg, waxaan idiin sheegayaa xaqu saasuu u socdaa. Annagu iyadoo aan Jawaari la haysan oo aanu Jawaari aanu khaladaad keenin ayaanu riwaayad ka samaynay. Shaqaysadaane waa tii Boodhari iyo aniga iyo markaanu isu nimi Cabdisalaan aanu riwaayadda ka samaynay Soomaaliya.
Waa runtii.
Hore aan u haysanay, Ilaahay bay og. Riwaayaddii baan xalay oo YouTube la geliyaan dib u daawanayay. Waxaan idiin sheegaya
Ilaahay dadku, Ibraahim inaga raalo, Ilaahay uu dadku wacanayo fariisanaa durtaba kanaanu xalay baanu samayn. Ilaahay ummadda so wallaahi waan ku faanay. I am proud to be Somalian. Waxaan ku faanaya inaan nin Soomaaliya ahay. War qoys yar iskuma koobi karo. 400, 500 oo dhow baa halkaa iga daawanayo oo ii share garanaya. Qofka qabyaalaad ka hadlana maalintuu cusub yahay. Ummaddaa Ilaahay maxaan isku jecelnay? Dun Carbeed siduu yidhi, diric keliya ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lugiye. Wallaahi Soomaalinimadan gees ku ahay. Waxaan Soomaalinimo ku waayey inaanan ku helanin qabiil. Qarannimada waxay ku jirtaa, sharaftayduna qarannimay ku jirtaa. Waa kuwaasoo ummadda Soomaaliya. Mid baa halkan la soo fadhiisanaya maanta. Waxaan arkay halkaasaan wallaahi dacaayadu marin. Waan ku faanaya, waxaan ku faanaya Allah raxmaanka ee Soomaaliya iga dhigay. Qaar ka hadlayay, Ibraahim, oo maanta waxay ka hadlayeen iyagoo hab qabiil oo Muuse ka dhigaya mujaahid. Waar mujaahidku waa kuwii asxaabtii Boqor Buur Madow bay ka hadlayeen. Meel yar bay kasoo hadlayeen oo maraan 20 qof baa daawanaya wax noocaas oo Faransiiskii bay daba mareeno oo shay. Wallahi halkaasaan ka dacaydinay, aakhiraan idin diraya. Soomaalinimadan uga taaglaay, Soomaalinimada wax lagu noqdaa. Waa nagaa soo caawanu hadlayna iyo 20 qof baa daawanaya. Dabada waxay ku leeyihin Buur Madow, Mujaahid Muuse Biixiyow, kuwa reer miyo miyiga ka yimi, Mujaahid Muuse Biixiyow, Buur Madow soo daa oo dowladnimada iyo qarannimada. Soomaalinimay ku dawarsanayaan oo Faransiis ku joogaan, haddana Soomaalinimay caayaan. Ibraahim baa saxsanaa maalin dhood. Muxuu lahaa kii shalayta lahaa? War warqad soo caaway nala soo hadlayeen. Qaar baa caawadaa nala soo hadlayay, reer waqooyiyo nagala soo hadlayay Swiiska. Sharaftaan Soomaalinimo ku waayey oo lahaa safaaradda Jeneefa ku taalla ee Soomaalida. Walaalayaal, waxaa nooga dhammaysan annagu horta waanu jecelnay, idinmana xaasidayno. Ama waqo ama Burco ka soo jeed ama Hargeysa ka soo jeed, haddaa idinku xanuunsanaysaan anagu ma xanuunsanayno. Ama Ceerigaaba ka soo jeed ama Muqdisho iyo Jijiga ka soo jeed ama Wajaale ka soo jeed ama Cadaada ka soo jeed, wallaahi Soomaali waanu caawinaynaa. Qofnaba inaanaan cuqdad u qabin. Qof kasta oo Soomaaliyana intii awooddeeda waanu ixtiraamaynaa. Ma caawad meydka u dambeeyey kaa la sii sido halkaasuu naga daawan doona. Kuwa reer waqooyaba waxay nagala soo hadlayeen Switzerland. Walaalayaal, waxaan u baahannahay caddayn baana lagu xidhay warqad cadday.
Soomaalinimada.
Soomaalinimadaadii waxaanu la hadlaynay ma madaxdeedaanu taageernaa? Sharafta waxaanu ku helnay Soomaalinime. Waxaanu la hadlaynay safiirada iyo qunsuliyada Soomaaliyeed ee jooga meesha la yidhaahdo Jineefa.
Jineef, Jineef.
Waa kaas Ibraahim oo wallaahi inaan been ka sheegeen. Halkaa joogaanu la hadlayna, walaal u dhameeyay haya bay ahay. Berri ka mayna qabataa inuu berri ka maalin qofkaas Soomaali caayo? Soomaalinimadan adeer, dadkan waxa waalay Faysal Cali Waraabo midhan oo munaafiqa. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa afarun, waa qoys, qaraabo, xidid iyo xigaal. Sharafteenuna wallaahi Soomaalimay ku jirtaa. Ku soo dhowo Ibraahimow, halaa ka sii wad.
Halka ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga sheegayaa, eg, waa la isdacaayadeeyaa. Iminka waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Generaal Morgan ayaa wuxuu Puntland buu musharax ka yihi. Dabeetana Khaakuul baa Hargeysa iyo Faysal Cali Waraabo waa dembiile oo dad buu laayay oo okay. Yaa Soomaaliya oo dhiig faraha kala maqan?
Yaa kala?
Aqalka sare waxay noo fadhiya Cabdi Qaybdiid, Muuse Suudi Yalaxow bay noo fadhiyaa. BBC baa wareysanaysa Muuse Suudi. Waa Abgaal Cismaan uma jeedo, Daawudna uma jeedo. Hadda la socda. Reera ma haysano. Eg, isagoo shaksiyaan ka hadlayaa, Abgaalow ama Daawudow ama Isaaq Daawud noqo ama Yuusuf Daawud noqo, hadhow ha odhan Ibraahimow nin baad ka hadlaysay. Anigu Muusun baan ka hadlayaa. Intuu la dhacay madaafiic ayaa la yidhi hoobiyaad maanta ku rido. Markaasuu yidhi arey hoobiye maahayne ertifayfuu ahaa, ma madaafiicdaa kala qabow? Ma garanaysaa? Cabdi Qaybdiid waa tiinanku waraysanayuu lahaa in dee annagu dadka maanu qarxin jirin.
Cumar Cabdirashiid baa noogu jira isna aqalka sare oo badgata ah oo soomaalinimada iyo karaamada dhulka u dhigay. Masaa lagu odhanayaa kana war wax alaala wixii Allah raxmaankaabaa to Allah raxmaanka waa qafuur raxiim.
Horta dembi saasaynu ku nahay. Okay, Morgan hadduu isu soo sharaxo Puntland oo ay dadka reer Puntland doortaan, waxa weeye waabuu ka sharaf badan yahi. General academia, wasiir gaashaandhigeed noqday, wasiir howlaha guud noqday, ee allahuma salli calaa Maxamed, 1970gii kacaankii 21kii sannadood la soo shaqeeyey, sharaf leh, aqoon leh weeye. Marka inaynu inagu Morgan waynu taageeraynaa. Waar Isaaq noqo, Daarood noqo, Hawiye noqo, Morgan baa Puntland qabsanaya, anaana idin idhi ka soco.
Hal point baan bartaa ku daraya. Ama Morgan ha noqdo ama mid kaloo cir ka soo dhacay ha noqdo, war ninka dowladnimada iyo qarannimada iyo nabad iyo nolol taageersan annaguna waanu taageeran, laakiin ka ka soo horjeeda yaa annagana lama odhan doono oo noogama dhiganayaan wax la yidhaahdo excuse, justification ama cudurdaar, hebel baa dembi galay oo aqalka sare inoogu jiraan. Cumar Cabdirashiid baa noogu jira, Cabdi Qaybdiid baa noogu jira, allahu mustacaan. Halkanaa waqooyi kii Boorame xasuuqaya Muuse Bixi baa bartan jooga oo dadka waqooyi isku dirayay. Keebaa wax qabtay? Siyaad Barre intaasoo sanuu inaga sii maqnaa. 1994 may ahayd mise 95?
95 ahayd.
95 beed, Allah naxariista, markuu dhintay. Maxay noo qabteen oo aan ahayn qabyaaladiyo qurun? Markaa adar dadka ummadda Soomaaliyeed baa been u sheegtaan. Halkana qurbaa lacag yar baa kaga urustaano, halkana waxaanaan ka yimi keebaa midaama. Annaga adar wixii qarannimada iyo dowladnimada taageersan iyo horumarka iyo nabad iyo nolol fiifaanu leen, kuu doonaba ha noqdo. Ka ka soo horjeestana ee dowladnimada diidanna Wuu iska tegayaa dhown.
wuu iska tegayaa.
Soomaaliyana wallaahi baanay soo noqonayn. Qarannimadeennuna, sharafta Soomaaliyeedna wallaahi baanay ku jirin qabiil iyo reer hebel baa halkana iyo markaa walaal waxa maanta guul iyo gobonnimo ah waanu ku soo celinayna in maanta guddoomiyihii baarlamaanka uu ku soo baxay Maxamed Mursal Xaaji Cabdiraxmaan.
Mursal. Allaha kugu fadhiisiyo kursiga, Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilkaa lagu magacaabay.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonnimadaasuna waxay u tahay Soomaaliya waxa intii in muddaaba dowlad kasta waxay ka dhaqaaqi weyday Khilaaf weliba ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta.
khilaaf.
Waxa maanta guul iyo gobonnimoah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku duuban oo hawsha qaranka wada wada. Waayo haddaan garabka la isqabsan oo aan daacad la isu noqon oon la isbarbar istaagin, waxa ma shaqeeyaan. Weliba baarlamaanka qaar baa yidhaahda baarlamaanku waxaan war Soomaaliya maanta mucaarad ma baahna. Soomaaliya maxaynu uga
Halkaasaan kelmad ku darayaa. Walaalkay Cabdisalaan, Ilaahay ha xafido, ha karaameeye, mar walba wuxuu idhaa Soomaaliya mucaarad ma baahna. Soomaaliyay, mucaaradnimo dowlad Soomaaliyeed oo u baahani ma jirto.
Waa run.
Hadalka Cabdisalaan uu leeyahay waa saxeex, wallaahi waa runtii. Ilaahay bay og. Marar baan keligay iska fikiraa, anoo iska fikiraya Soomaaliya waxaan idhaa talow dadku kelmadda Cabdisalaan ma fahmeen, ma fahmeen, ma fahmeen. Iminkaa laidinku celinayaa, Soomaaliya mucaaradnimo uma baahna, uma baahna, uma meel laga mucaaradiyo ma joogto. Inaanu wax dhisanuun baynu joognaa bes.
Waa run.
Ka soco.
Kabkab iyo dhowdhabid baynu ku jirnaa maanta. Maxaa la mucaaradaa? Ninka haddaad maqashaan yidhaahda maanta mucaarid baana, waa qabiil diid, waa dabadhilif, waa dowlad diid, waa horumar diid. Maxaa la mucaaradaa? Guri madhan muxuu mawd ka qaadi? Soomaaliya maanta horta cageeda isku istaagto, dalku hore ha u socdo, laakiin waxbaan mucaaradaya. War markaynu dunida soo gaadhno ee xitaa dalalka dariskaaynu soo gaadhnay Afrika inugu hareeraysan, talabaad mucaaradkii jihadii baa ka luntayoo mucaaradaddu waa constructive, waa inay wax dhistaa. Caafimaadka waxaana laga qabto, waxbarashada halkaan laga qabto, shaqaalaysiinta waxaana laga qabto.
Laakiin kani waanoo reer hebela, reer hebel baa waxaan loo diiday. Ma mucaarid baa? Waa qabyaalaysto qurun oo diidan dalkaba diidan oo doonaya inuu isagu keligii calooshiisu shaqaystaabaa iska kaa dhigaya mucaarid. Miyaanaan wax baranayn?
Waa taa inkaarihii ku qarqarxayaan.
Meel kasta laga soo
Aadan Barre Ducaale waa ka Kenya ka soo eriyey, ma garanaysaa? Waa taa gaas Carabtii ay ku nafistay. Bal tusaalayaashan qaata. Horta madaxdani waa niman Ilaahay karaameeyey, Ilaahay baana doortay, annagu maanu dooran.
Maasha Allah.
Annagu inaanu hadallana Ilaahay baa noo diray.
Noo diray.
Eeg, waa asbaabahaan idiin sheegay inaanu hadalno, Ilaaha casaawajalaha baa noo diray. Waa tan Imaaraadkii buu tago, waxay ku leeyihin Soomaali baa baahan oo Cabdiweli Gaas baaba waxna weydiisanayay. Hadda waa ninkii dhammaaye hadda ay lacagta siiyeen ee ay yidhahdeen dowladda jabi, ayay Carabtii haddana iyagoo cigaalkoodii iyo alaabtoodii sita hadlayaana waxay ku leeyihiin wayna beryayeen oo waa kuwan Soomaalidii. Marka Soomaalida ay ku quus xaggan Kenyana waa talaga soo ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa ka daran.
Yes, hadalkaa ugu sii nuunuux ugu sii
Dabeedna ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu yihi, war annagu wax Soomaali la idhahdo naqaana, dowladda Soomaaliyeed uma la hadlaynaa, no, Somalilandna ma naqaano, wax kale ma naqaano. Dee hadday kililada iyo meelaha wada hadlayaan, Ha wada hadlaan.
Ha wada hadlaan. Ilaahay baan ku dhashay Soomaaliya, bal inaynu qabyaaladdu inagu xoog weyn tahay oo qurun tahay, kuwayna u dooda nimankan maamul goboleedada madaxda ka ah. Warniyo soo ninkan wax bartay show aqoontu ha eegina, aqoon iyo waxaaba qabyaaladdu xitaa aqoonta ka xoog badane. Miyaad aragteen Etoobiya waa kililo walaal, waxa la yidhahdaa kililo, Amaariya kilal, Tagranya kilal,
Benishangul, Gambela, Dabuub kilil, anaa idiin sheeg sheegaye.
Gambela. U dhamaystir Ibrahim, u dhamaystir, dabadna anaa markaa
Waa Anfar kilil, waa kililoti Anfar, waxay dee siday u googooyeen.
Sax.
Allahuma salli, ismaamulka Herar, ismaamulka Diridhaba, ismaamulka Adisaba, saddexda ismaamul marka laga saaro inta kale waxaa la dhahaa Dhabuub, Benishangul, Gambela, Amaariya, Tigranya oo Maqala caasimadu tahay. Sidaasay dee isu kala saareen.
Waa mahadsan Ibrahim, taarikhyan Ibrahim, aad iyo aad buu mahadsan, Allah barik fi. Waayo, su-aasha maxaan uga socday? Waxaan uga socday baan idin sheegaya ku keenkeenay. Miyaad aragteen intaasoo dhan oo kilila madaxweyneyaal wax lagu sheegay bay leeyihin, iyaga oo Soomaaliya bay iska daayaba, Uganda ama Tanzania ama Afrikada kaleba, iyagoo ama la soo shiraya ama madaxweyne meeshaa ka soo baxay u hambalyeynaya ama le annaga Etoobiya, Allahu mustacaan, annaga ka war horta maxaynu dhaha isaga tirayna?
La soo shiraya.
Waayo waxa la yidhaahdo international soo inaga wada naqaan, international relationshipka soo inaga naqaan. Warniyo qabyaaladu xoog badana. Miyaad aragteen Maxamed Cabdi Cumar? Soo garan maysaan? Soo Jijiga kama aha madaxweyne kilil, soo kama aha?
Ina Iley.
Ina Iley oo leh
Dabaqoodhi Ina Iley, waa caadi baan ku dhawaaqayaa.
Ina Iley oo leh Uhuru Kenyatta heshiis la soo galayaa Kenya ah oo Jigjiga iyo Kenya baan Nairobi baan mideyna. Weligiin, have you ever seen it? Miyaa weligiin aragteen? Soomaaliya alle qabiyaad xoog badana. Muxuu Cabdiweli Gaasi ugu dhiiridaa Musabixi? Etoobiya xidhiidh naga dhexeeya xidhiidhka caalamiga oo yaa idinka dhexayn kara? Maamul baa tihiin, maamul Soomaaliyeed, dalku federaal. Hawkan haddaana kuwa taageerana waa qabiil bay ku taageerayaan. Dalku miyaanu nidaam lahayn? Waa laga bixi doonaa 4.5, maynaan madaxweyne lahayn. Siduu yidhaahdaa ninka lahada Axmed Madoobe, Imaaraad baan u tegay, heshiis baan la soo galaya. Ma qabiil baa ku taageeraysaa? Warniyow, ka soo booda xabsiyada qabiilka. Nimankan idinkay wax idinku yihiin, ama dumar noqda ama rag noqda, qurbaa idinka idinku imanayaanoo idinka idinku faanaya, reer hebel haddaanu nahay oo reer hebel Kismaayo waxba loo qaban waayo.
Midda labaad, walaal, ummadda Soomaaliyeed ay Cabdisalaan halkaa hadalka waan ka dhex gelayaaye, ummadda Soomaaliyeed ee walaal Yurub ku nool ee tidhaahda Puntland baanu lacag u guraynaa ama Jubbaland baanu lacag u guraynaa, ee Maraykan ku nool, ee Carab ku nool, ka daayo oo maamul lacag ha u dirin ee dalka wax ugu qabta. Horta waa qodob. Wadisaabyadana waa ku wada hadashaan, reer waliba wadisaabyada waa ku wada hadlaan.
WhatsApp group baa samaystay.
WhatsApp group baa Waan idinla socdaa, waan idinla socdaayo.
Annaga waa laga saaray. Adna waa laga saaray.
Qabiil waliba 9000 oo kii Habar Jeclada Cabdisaan laga saaro, ka Warsangeligaana ku jirno, waxaasi muhiim maaha.
Kii Warsangeli waa laga saaray.
Laakiin kuwiina halkaa ku jirow, iska daayo oo wax dalka loo qabanayo uunu qabta. Nimankaa maamuladaana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inankaaga, wiilkaaga, wiilkiisa waad ka damqataa. Soomaali baa tay, imikadaasaad dhegaysanaysaa. Hooyada Soomaalida Ingiriiska carruurteeda laga qaato waad ka xanuunsanaysaa.
Waa run.
Haddana waxaad anaad i weydiinaysaa, waxaad ku leedahay hebel baan Khayraan diiday. Khayre maxaa kaaga uray? Qabiil baa kaaga uray, deegaana kaaga urin.
Farmaajo maxaa kaaga uraya? Reernimo yaana kaaga urin.
Fariid.
Ilaahay ducayso. Salaada markaad Ilaahay baryayso waxaad tirahdaa: "Ilaahayow, waxaan igu jira iga saar ee qabyaaladda ah."
Maasha Allah.
Midda labaad, mid baan walaal idinku darayaa. Taariikhdu way soo guraysaa. Guusha Nabad iyo Nolol waxay isu daba socotaa. Eg, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Waxay yidhaahdeen FIFA Nabad iyo Nolol.
FIFA Nabad iyo Nolol.
Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ciyaar iyo waxbuu ku mashquulsan yahayo.
Beenta intaa laga
Allahuma salli calaa Maxamed. Beledweynena daad baa ka daay. Dee waa kan tegey madaxweynihii Beledweyne. Waxay yidhaahdeen Maxamed Mursalkan la soo doortay Imaaraadkaa watay.
Dul istaag halkaa, Ibrahim.
Halkaasaan dul istaagayaa.
Dul istaag.
War Imaaraad muu wadan. Kuwa Facebooka soo dhigayow, kuwa social mediaha soo dhigow, kuwa YouTubeyada soo geliyow, wallaahi beenaalayaal baa tihin, beenaalayaal. Naclatullah cala alkaadib. Ilaahay baa igu og.
Fariid.
Qofku hadduu been sheego waxaa la dhaha naclatullah cala alkaadib. Waa been. Maxamed Mursal Imaaraad ma wato. Maxamed Mursal waa Nabad iyo Nolol. Halkaasaanu ka beenaynaynaa. Gal walaal Cabdisalaam.
Waa runtii Ibraahim, Allah iyo Ciise Allah u karaameeyo. Ha jaba xaasidku, ha dhaco, ha dhinto. Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan baa badan, inta yaree fayraska walaaleen. Maalmo dhaweyto markay arkeen Nabad iyo Nolol siday waxu wado iyo sidaynu u guulaysanayno, ayaa waxay soo dhigeen sheeko ah bay walaalayaal soo dhigeen. Allahuma mustacaan, naga raali ahaada, waanu faraxsannahay, maasha Allah. Belgium baanu joognaa, waanigii Leuven meel ahdaan ku noo ayaan imika joognaa, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee Belgium joogtana waanu hambalyaynaynaa, dibad iyo guda meel ummadda Soomaaliyeed joogto dadkaa gees lagu maalmo dhaweed walla waxay soo dhigeen ilma xayawaan baan idhahdaa inta xune maaha inta wanaagsan. Hadda intiinaa wanaagsanana taageeraysa, wararkayga faafinaysa, share garaynaysaa, wala waanu idin jecel lahay, idinku ha isu qaadanina. In yaroo xun baan la dagaalnaa. Waxay soo dhigeen bal qaybta Ilaahay, ninkan Maxamed Mursal Imaaraadkaa wato way kasii hor dhacayaan, ilan waa jawaasiisoo iyagaa lacag lasoo siiyaa. Wallaahi deen meel kasta waan kasoo hadlayna. Shaydaan say down, kuwa kale dowladiidkaa down, ilma xayawaan down. Uma joojino xitaa kuwa interest ku shaqeeya ee pages-keera xun samaystay odhanaya halkana view. Ummadda annagaa ummaddaanu ku hadalnay afkooda, dadkaana jecel deena soo cawriya, annaguna dadkaanu jecel lahay, qarankeygaanu jecel lahay, dowladdeedaanu jecel lahay. Waxay soo dhigeen maalin dhaweyd ninkan wasiirkan maanta ee gaashaandhigga oo Allah Maxamed Mursal Imaaraadkaa wata. Waa been cad weeyaan oo geed loogu soo gabanayn. Waxa watay Nabad iyo Nolol. Waa nin dowladnimada u daacada, waa nin dalkiisa u daacada.
Mooshin dambena ma jirayo.
Mooshinna wuu isku dhammaaday. Dabeedna markay arkeen
Inagu guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaarihi madaxweyne wada shaqeyn u baahnayn. Awal way kala shaqaynayno, ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu way wada socdeen, laakiin waxayna banjariyey dee odaygii shaqaysadaane. Dabeetana oday dalka u nin dalka u shaqaynaya ayaa meesha yimi.
Sababta ku kaliftay, Ibraahim, waa maxay? Sababta ku dhalisay inay social mediaha ama media dadka la hadlaan idhahdo ninkan Imaaraadkaa watay waa fulaynimo, iyo markay arkeen inay guul daraysanayaan oo laga adkaanaya bay waxay idhahdeen aynu xajiimeyno. Xajiimeynta ma taqaanaan? Aynu ceeb u samayno. Waa tusaale ahaan anigoo Ibraahim iska diidanba oo annagoon isku dhacna idhahdo maya Ibraahim waxaasaa wato arrimo noocaas, laakiin may wadan, Imaaraadna ma wadan, qarankaanu u shaqaynaya, waanu ku faraxsannahay, noolow baanu leenahay. Weliba ducaan ugu daran duco, waayo madaxda waa loo duceeya. Allaha raxmaanka ha ka dhigo guddoomiyaha cusub ee maanta baarlamaanka loo cugtay ee loo doortay mid qaranka
Intii qabyada ahayd ee baarlamaanka ka dhinayd Iyo Iyo sharciyadii iyo wixii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Soomaaliyay halkaa ducada kusoo qora.
mid dhamaystir. Ducada u raaca.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intii baarlamaan uu ina jactadiyey mid inaga saara inuu noqdo. Waynu dhibaataysnayn, dareema meesha laga dhintay baarlamaankay ahayd, waayo Jawaari warqadda saxda ah hoostuu dhigi jiray.
Waa
Xildhibaanka saxda ee hadlaya mikrofoonka u diidi jiray.
Xaqiiq.
Idinku miyaa ogtihiin waxaa?
Annaga waxaa la soconay.
Waxaasaanu la soconnay oonu daba soconnay oonu daba soconnay. Walaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed halka jirta waxaan ka faa'iidaysanayaa, walaal, page-kan sii xayeysiiya, dad badan ku share gareeya, in badan baa iminka nagu dhegaysanaysaan. Qof walowba xayeysiis page-ka usii samee. Nabad, nabad iyo nolol.
Tacsidina hilaabin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan walaal tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay halgamaayadii ee la odhan jiray Xaliimo Soofe. Xaliimo Soofe way dhimatay, Allah u naxariisto. Intii ay ehel ka dhimatay iyo qaraabadeedii iyo qoyskeedii iyo dadkeediiba halkan walaal tacsi u marinaynaa. Annaga Aniga iyo Cabdisalaan iyo Cabdifataax Boodhari iyo inta halganta iyo Suleekha dhammaantayo halganka way naga horreysay, waayo waxay halgamaysay oy buraanburaysay SYL.
Maasha Allah.
Marka geeridii xaqa ahayd baa u timi, dhammaanteena qabri baan ku socnaa. Xalimo Soofe waanu u tacsiyadaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dareenkayga walaal wuxuu la shaqeeyaa meel walba oy Soomaaliya joogto. Xalay inan bay la hadlaysay reer Baydhaba ah, waxaanu ka sheekaysanaynay meesha la idhaahdo Waajid, waxaanu ka sheekaysanaynay dhibaatooyinka bay haystaa. Sidaasaa qalbiga iyagu ugu xidhan yahay ummadda Soomaaliyeed, mana kala jeclin wallaahi dhulka Soomaaliyeed. Ilaahay bay gow. Maalintii Hiiraan dhibaatadu ka dhacdayna annagu afkayaga dowladda halkaa markaanu kala hadalno, halkaa waxaa laga qabto, dowladda iyadu waa dowlad dhaga nugul.
Absolute.
Waa kaa.
Waan ugu hambalyaynaya.
Waanu ugu hambalyaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhegeystay.
Waayo siday noo sharfeen ay noo cisiyeeyeen ayaanu annaguna u sharfaynaa. Wallaahi waa taa, Ilaahay bay ogow. Howlgalkii ugu horreeyey kuwa mucaaridka ah ee mucaarid ee maaha mucaarid, yaanan mucaaridka ceebaynin, kuwa qarandumiska ah, qarandumiska ayaa erayo u isticmaaleen. Waxay ku leeyihin maxaa Hiiraan loo qabtay, maxaa Hiiraan loo qabtay, maxaa? Taariikhdan idiin sheegayaa, marka laga reebo in Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre xilligiisii aafooyin badan baa ka dhici jiray Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ee halkaa iga dhegaysanayaan u marinayaa, waayo jaaniskanaan ka faa'idaysanayaa.
Ka faa'iidayso.
Waxa weeye Hiiraan aafooyinkii ka dhici jiray weli madaxweyne teg xilligii Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha isu hayeen, aafaa ka dhacday Hiiraan. Miyuu tegay Xasan? Hiiraanna uu ku dhashay, Jalalaqsi buu ku dhashay, reer Hiiraan baa ayuu yahay weliba asalkiisu. Ma tegey? Maya. Laakiin Allaha xafido, Allana garabkiisa ha galee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu tegey, wuu tegey, waanu ka jawaabay. Taariikh baanu idin haynaa Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii aafo Hiiraana kala qayb qaata ee intii aynu burburka ku jirnay. Ka hadli mayno dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii. Dadka reer Hiiraan halkan aan ka salaamaya dhammaantood meelay joogaanba. Reer Maraykan bay la soo hadla, reer Canada la soo hadla, reer Hiiraan waanu ismaqalaa, dhammaantood waan salaamaya. Iyaguna waa dhammaan waa nabad iyo nolol, dhammaantood waa nabad iyo nolol. Taariikhdaana isqoraysaa. Gal Cabdisalaan oo
Waa runtii, Allah iyo cisaga, Allah iyo baarig. Bulshada maanta waxaan u hambalyaynaynaa oo aan mar kasta u hambalyaynaynaa oo aan u ducaynaynaa madaxda qaranka oo codsiyadii barta aanu ka jeedinayna, inkastoo waajibkooda tahay oo ummadda Soomaaliyed o dhan ay u shaqaynayaan, nala qaatay oo ka soo jawaabay codsigii bulshada Soomaaliyeed. Waa anagu waxaan ku hadalnaa afka bulshada Soomaaliyeed ilaa heer madaxweyne. Maanta waa kaasoo loo soo gurmaday shacabkii reer dabcan aafada ku dhacday ee daadadkii wax waa nimco kastaaba nusqaan leh ee reer Beledweyn. Beledweynna waa magaalo taariikh leh. Walaalayaal, waxaanu ku faraxsanay oo kale madax ninkaa ra-iisul wasaaraha ka noqday Etoobiya ee isaguna maanta yidhi wax ma anigu maamul ma aqaan. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa Allah raxmaanka inuu fahansiiyo qarannimada Soomaaliyeed inay tahay dowladdeeda guud oo maamuladana yihiin kuwa Soomaali la dagaalamayaba. Isagana ducaan halkaa u maraynaa, waxaan leenahay waanu ducaynaynaa. Guddoomiyahan cusubna waanu ducaynaynaa. Dadka xunxun laftigooda waanu ducaynaynaa. Kuwan hankooda hoos u dhigayna waanu ducaynaynaa. Marka waa farxad, waa maasha, waa dabaaldeg. Wix allaale wixii mooshin la odhan jirayna bartaasuu inagaga dhammaaday. Guul iyo gobonimo. Farinteeda kalena waxa weeyaan page-kan aanu samaysanay iminkana ee Nabad iyo Nolol. Dabcan annagana lama waayo, day axaan la waayina macadceedi dunida. Waxaanu kulanaya dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya daqaqaankeegmada
Dhammaan qof walowba dadka kuugu jira kusii xayeysii si ay like u saaraan page-ka oo markaanu soo galo naloo helo.
Maasha Allah.
Qof walowba oo na dhegaysanayaa, intaa nagu dhegaysanaysaanba like saar page-ka, sii gaadhsii walaalaha, siina faafi khayrka.
Guul iyo gobonimo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol waxaynu isku ognahay, noo qabyaalad, noo qoqob. FIFA nabad iyo nolol. Qarannimadu ha sarrayso, Soomaalinimada Allah raxmaanka sharafteeni iyo qarannimadiini kor ha u qaado. Ballanteennu waa taa. Allah iyo Ciise. Soomaali diidkana de isagaaba isduleeyeyba. Qofka Soomaaliga ee sharaftiisa iyo soomaalinimadii iyo sinjigiisii ka cararayaan ee qabyaaladda iyo qabiilku isku ku qancay, qabna male, hana male, weligiina ma guulaysanayo. FIFA nabad iyo nolol. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu waraxmatullaahi
Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.